Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaal, adoo caafimaad qaba haddaad daawatid, insha Allah xasuuso inaad sii faafisid oo walaalaha khayrka la wadaagtid, waayo ajir ayaa kugu sugan in aad wixii wanaag ah walaalaha la wadaagtid. Wasalaamu calaykum. Ibraahim ibnu Adham ayaa wuxuu soo maray nin walwalsan oo murugaysan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, saddex shay ayaan ku weydiinaya, iga jawaab. Adduunka ma waxaa ka dhaca wuxuusan Ilaahay qadarin? Ma arsaaqaduu Ilaahay kugu talagalay ayaad weynaysaa? Cimriguu Ilaahay kugu talagalay miyaad dhaafaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, maya. Ibraahim baa wuxuu ku yidhi, haddaa maxay tahay murugadan? Walaalayaal, walwalka iyo walbahaarku waxay ka mid yihiin ciidamada Ilaahay. Qofkuu doono addoommadiisa ka mid a ayuu ku ibtileeyaa. Haba ahaada walwalka iyo walbahaarku dareen, laakiin wuxuu ka daran yahay waxyaalaha wax dhiba ee muuqda, sida mindida ama xabadda ama usha ayuu ka daran yahay. Arrintaas waxaa xoojinaya mar la weydiiyey Caliy ibnu Abi Taalibin radia allahu canhu oo lagu yidhi, yaa ugu adag oo ugu daran waxyaaluhu Ilaahay abuuray? Markaasuu wuxuu yidhaahday, buuraha. Buurahana waxaa ka adag buu yidhi birta. Birtana waxaa ka adag buu yidhi dabka oo jilciya. Dabkana waxaa ka adag biyaha. Biyahana waxaa sida daruuraha. Daruurahana waxaa ka adag dabaysha oo dhinacay rabta u riixda. Dabayshana waxaa ka adag dadka oo gabbaad ka suubistay oo ka gabbada. Dadkana waxaa ka adag hurdada. Hurdadana waxaa ka adag, mataqaanaan walaalayaal, waa walwalka iyo walbahaarka. Ilaahay ayaanu ka magangalnay, oo qof walwalay oo walbahaaray hurdo ladi maayo oo seexan maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay, qofkuu Ilaahay hanuun la doono qalbigiisa wuxuu ku waasiciyaa oo ku qurxiyaa waa islaamnimada. Qofkuu Ilaahay baadi la doonana qalbigiisa wuxuu geliyaa ciriiri. Aayaddaas waxaanu ka fahmaynaa in hanuunka uu qalbiga wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga ilaaliyo walwalka iyo walbahaarka, qalbigeenna iyo quluubteennana uu nadiifiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu salaada nagu hanuuniyo oo ah waxyaalaha ugu horreeya. Walaalayaal, salaada ha la ogaado, Ilaaha laga cabsado. Salaadu waa nuurka qalbiga. Qof salaad tukaday walwal iyo walbahaar isma arkaan. Walaalayaal, salaada ha la ogaado, salaada ha la ogaado, salaada ha la ogaado.